Halkani waa Garaad TV, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ballan qaaday tallaabo ka caraysiin karta Puntland iyo kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo is-afgarad lagu gaaray. Ra-iisul wasaare Roble oo la daaladhacaya afar caqabadood oo waaweyn oo sababay in lasoo dhisi waayo golihiisa wasiirada iyo la taliyihiisii gaarka ahaa oo shaqada iska casilay. Dowladda Itoobiya oo madaxda Jubbaland ku amartay inay taageeraan qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dab ku sii shiday xaaladda kacsan ee maamulka Hirshabeelle. Dowladda Nigeria oo qaladhaan xoogan ka muujisay burcabadeed Soomaaliya oo ka howlgala xeebaha dalkaasi. Madaxweynaha Galmudug oo gacanta loo geliyay dacwad ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo siyaasad cakiran oo ka jirta magaalada Dhuusamareeb. Taasi waa qaybo ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday tillaabo ka caraysiin karta maamulka Puntland, iyadoo kulan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliyana is-afgarad lagu gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaabilay odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ehelada Cali Khaliif Galaydh. Waxa uuna kala hadlay sidii marka ugu horeysaba tacsi dowladda Soomaaliya ay ula wadaagi lahayd shacabka ku dhaqan deegaanadaasi hogaamiyaha u ahaa Cali Khaliif Galaydh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka iyo ehelka Cali Khaliif Galaydh ayaa tacsi kadib iska xog wareystay xaalada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna odayaasha dhaqanku ay soo jeediyeen inaan meesha looga harin qorshayaashii uu waday Cali Khaliif Galaydh ee ku aadaneed in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laga hirgeliyo maamul dhisan oo awood leh, islamarkaasna dadka deegaanka horumar u horseeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer lagu eedeeyey inuu ka gaabsaday wax ka qabashada dhibaatooyinka goboladaas ka jirta ayaa odayaasha dhaqanka iyo ehelka Cali Khaliif Galaydh u sheegay in dowladiisu ay dib u habeyn ku sameyn doonto qorshayaasha kaga degan arrimaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn si goboladaas ay u helaan xaquuqdooda iyo maamul u gaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta ballan qaaday in qorsho walba oo dowladda Soomaaliya ay dejinayso waxqabada ay goboladaasi ka talagelin doonaan, islamarkaasna ay xuquuqdooda heli karaan. Arrintan ayaa durbadiiba waxa ay bilowday madmadow soo kala dhexgalay Puntland iyo dowladda dhexe, waxaana Puntland horey ay ajendayaasha ugu daratay in goboladaas ay hoos yimaadaan, iyadoo doorashooyinka goboladaas xildhibaanada kasoo gelayana lagu qabanayo deegaanada kale ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso. Dowladda federaalka iyo maamulka Puntlandna ay horey kaga heshiiyeen inaan wax gorgortana la gelin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Inkasteete oo war ay madaxtooyada soo saartay ay ku sheegtay in arrimaha kulankaasi looga hadlay ay ahaayeen arrimo quseeya u taxsiyadeynta dadka shicibka iyo ehelka, haddana wararka aynu helaynaa waxa ay sheegayaan in dhinacyadu ay isla gorfeeyeen sidii loo sii wadi lahaa riyooyinkii Cali Khaliif Galaydh ee la xiriiray maamul madax bannaan oo laga dhiso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaasna dowladdu ay gacan ka geysato. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in durbadiiba uu hanqaltaag siyaasadeed ka galay in goboladaas maamul gaara loo sameeyo, kadibna doorashooyinka xildhibaanada goboladaasi lagu qabto goobaha ay maamulka dowladda u dhisayso si gacanta Deni looga baxsho xildhibaanadaas, balse ma suuro galayso sida ay sheegayaan dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda, waayo ayay leeyihiin waxaaba dhow xilligii doorashada la gudageli lahaa, welina maamul looma sameyn goboladaas oo intooda badan ay gacanta ku hayso Somaliland oo leh awood military, taasoo aan suurto gelinayn in deegaanadaas lagu qabto shirar looga hadlayo dhismaha maamulka madax bannaan ayada. Waxayna sheegeen in goboladaas ay yihiin meelo lagu muransan yahay oo Somaliland iyo Puntland ay isku haystaan, taas oo dadka shicibka aan qaban, islamarkaasna ay dadku u baahan yihiin inay helaan xaquuqaadka ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya iyo inay helaan maamul u gaara oo ka shaqeeya horumaradooda.
Inkasteeto siyaasiyiinta goboladaas ay ku kala jiraan Somaliland iyo Puntland, haddana dadka waxgaradka iyo sidoo kaleta aqoon-yahanadu waxay doonayaan in la sameeyo maamul labada dhinacba ka madax bannaan oo aayaha deegaanka iyo horumarkiisa ka shaqeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhowaan diiday inuu ka jawaabo su-aal ay weydiisay gabar kasoo jeeda goboladaas oo ku saabsaneed waxyaabaha laga yeelayo xaalada goboladaas ee cakiran, taas oo madaxweyne Farmaajo uu jawaab kaga dhigay, sheegana inuusan jawaabi doonin, uusan arrintaasi ka hadli karin. Waxayna arrintaasi sababtay in odayaasha dhaqanka goboladaasi kasoo jeeda ay cambaareeyaan. Iyadoo doorashooyinkii ay dhow yihiin ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu bilaabay qorshe uu taageerayaal uga raadsanayo goboladaas, uuna ku doonayo inuu ka qanciyo arrimaha tabashooyinka ay qabaan ee ku aadan in madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee talada xukunkiisu uu ku khasaareen dadka goboladaas, islamarkaasna uusan waxbaba u qaban. Inta badan dadka kasoo jeeda goboladaas ayaa madaxweyne Farmaajo la dhacsanaa, waxa ayna dhowr jeer oo horeeta kala hadleen sidii maamul gooniya ay u heli lahaayeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la daaladhacaya afar caqabadood oo waaweyn oo sababay in lasoo dhisi waayo golaha wasiirada xukuumaddiisa. La taliyihiisi gaarka ayaana shaqada iska casilay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa weli la daaladhacaya soo dhisitaanka golihiisa wasiirada, waxaana la sheegay inay jiraan caqabado ballaaran oo ra-iisul wasaaraha ku sababay inuu golaha wasiirada uu si deg dega uu kusoo magacaabi waayo. Caqabadahan waxaa la sheegay inay yihiin intooda badan kuwo uu wajahayo islamarkaasna u baahan xal siyaasiya, ra-iisul wasaarahana aada ugu adkaatay inuu xaliyo maadaama waqtiga uu haystaa ay aada u yareed. Caqabadaha ra-iisul wasaaraha ayaa uga imaanaya beelaha madaxtooyada, khilaafyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafidka iyo xubnaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu hortaagan doodaha beelaha ee tabashooyinka qabay oo muddooyinkii dambeeta rabitaankooda ay sheegeen inay Villa Soomaaliya ka waayeen, iyadoo Villa Soomaaliyana ay doonayso dana gaar ah, halka mucaaradkuna ay doonayaan inay xibno ku yeeshaan dowladda, muxaafidkuna ay diidan yihiin, iyadoo sidoo kaleeta xibnaha beesha caalamkuna ay doonayso in dad gaar ah u qorshaysan golaha wasiirada lagu soo daro. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Profesor Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah aqoon-yahanada magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayuu sheegay inuu waqti iyo juhdi badan uu gelinayo siduu ku sameyn lahaa golo wasiiro oo tayo leh, balse taasi bedelkeeda ay muuqdaan afar caqabadood oo waaweyn oo xalkeedu uusan dhoweyn. Magacaabitaanka golaha wasiirada ayaa la rumaysan yahay inay fududeyn doonto sababo la xiriira iyadoo la rumaysan yahay in la soo celi doono qeybo kamida golihii wasiirada ee horeete. Hase yeeshee waxaa soo baxay in rabitaano beelaha iyo sidoo kaleeta in xilalka lagu qanciyo si bilooyinka yar ee xukuumadda u haray ay si wadajira ugu shaqeeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa dhowr jeer la sheegay inay ka wada hadleen sidii loo xalin lahaa caqabooyinka taagan, waxaana sidoo kaleeta arrintaani feer socda in madaxweyne Farmaajo uu doonayo in qeybo kamid a xildhibaanada lagu qanciyo golaha wasiirada si hadhow ay usoo laabtaan ayna madaxweynaha mar kaleeta ugu codeeyaan. Caqabadaha haysta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee golihiisa wasiirada uu weli lasoo magacaabi waayey waxa ay ku sheegeen aqoon-yahanada magaalada Muqdisho kuwo iska muuqda, islamarkaasna ra-iisul wasaaruhu waqti iyo juhdi bixinayo, balse taasi bedelkeeda ay suuragal noqon weysay in si deg dega arrintaasi loo xaliyo maadaama caqabadaha ra-iisul wasaaraha haysta ay horey usoo jireen. Dhanka kaleetana waxa ay iscasileen la taliyihii gaarka ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdi Baaruud, waxuuna shaqada iskaga tegay asagoo shaaciyey inuusan kasii mid ahaaneyn xafiiska ra-iisul wasaaraha. Cabdi Baaruud qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu shaqadaasi iskaga tegay uuna macasalaameeyey saaxiibadiisii shaqada. Waxa uu sheegay inuu nabadgeliyeynayo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu muddo kasoo howlgelayay. Kama uusan hadlin sababaha rasmiga ee uu shaqada iskaga tegay, balse qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay inuu wax badan ka bartay muddadii uu joogay xafiiska ra-iisul wasaaraha. La taliyahan iscasile ayaa horey ula shaqayn jiray ra-iisul wasaarihii horeetay ee dalka Mudane Xasan Cali Kheyre. Iscasilaada Cabdi Baaruud ayaa imaaneysa iyadoo shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha ay iskaga tageen xibno holay ula shaqeyn jiray Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo sheegay inaysan la jaan qaadi karin nidaamka cusub.
Inkastoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble la sheegay inuu danaynayo dib u habeyn lagu sameeyo dadka ka howlgala xafiiskiisa, haddana waxaa durbadiiba shaqada iskaga tegaya xibnihii horeete ee lagu keenay ninjeclaysiga iyo sidoo kaleeta saaxiibtinimada ee la shaqey jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, qaarkoodna ay ka yimaadeen dhinaca madaxtooyada. Lama oga sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble uu ku wajihi doono wax ka bedelitaanka qaab dhismeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la taliyaal badan oo dhalinyaro iyo shaqaalo badan oo dhalinyaro ay ka howlgalaan, kuwaasoo qaarkood la sheegay inaysan xirfad buuxda u lahayn howlaha shaqo ee qaranka. Dowladda Itoobiya ayaa madaxda Jubbaland ku amartay inay taageeraan qorshaha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa looga yeeray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayna yeeshaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya iyo sidoo kaleeta madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in looga wada hadlay arrimaha Jubbaland iyo sidii Jubbaland ay u garab istaagi lahayd dowladda federaalka Soomaaliya. Si gaara waxaa diiradda lagu saaray howlaha doorashooyinka iyo Jubbaland inay joojiso caqabadaha ay ku tahay qorshayaasha madaxweyne Farmaajo ee doorashooyinka dalka. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inaysan wax dana Jubbaland ugu jirin inay lasii shaqayso dhanka Kenya, balse loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliya la shaqayso, taasoo horumar gaarsiin karta deegaanada Jubbaland, dowladnimada Soomaaliyana xoojin karta. Dowladda Itoobiya ayaa la aaminsan yahay in dagaal adag oo siyaasadeed ay kula jirta dowladda Kenya, waxa ayna saaxiib dhow la tahay madaxweyne Farmaajo, iyadoo doonaysa in maamulka Jubbaland ay ku cadaadiso siday u taageeri lahaayeen qorshaha madaxweyne Farmaajo ee dib u soo laabashada iyo doorashooyinka, inkasteeto Axmed Madoobe la sheegayo inaysan arrintaasi ka suurtagelayn. Dowladda Itoobiya ayaa u yeeritaankan ay u yeertay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan waxaa lagu sheegay inay tahay siday usii xoojin lahayd la shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka ka dhex jira Jubbaland iyo dowladda dhexe. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa khilaafkoodu sii adkaaday kadib markii madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu ciidamadiisa kasoo saaro gobolka Gedo, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madooban uu ku andacooday in madaxweynuhu uga baxay heshiiskii horey ay u wada galeen. Dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow la ah dowladda madaxweyne Farmaajo waxay doonaysaa in la xaliyo khilaafka Jubbaland oo muhiim u ah doorashooyinka, waxayna sidoo kaleeta doonaysaa in madaxda Jubbaland ay si rasmiya u hoos tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo qaadanaya awaamiirta dowladnimo ee soo baxda, islamarkaasna ka shaqeynaya howlaha doorashooyinka ee horutubyada leh. Dowladda Itoobiya waxaa la sheegay inuu yeeritaankan uu ahaa sidoo kaleeta mid dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay kusii xoojiso ciidamadeeda ee jooga deegaanada Jubbooyinka, meeshana looga saaro awoodda Kenya ay ku leedahay goboladaas. Ciidamada Kenya iyo kuwa sidoo kaleeta Itoobiya ayaa dhowr jeer xiisad ka dhexaysa ay ka dhex curatay gobolada Jubbooyinka, waxayna dowladda Itoobiya doonaysaa inay xoojiso ciidamada ka jooga deegaanada Jubbaland si ay meesha uga saarto awoodda Kenya. Awoodaha isdiidan ee xilligan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulka Jubbaland, ayaa saameyn culus ku yeelatay howlaha amniga iyo sidoo kaleeta wada shaqeynta dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa waxa ay gacansaar toosa la leedahay xukuumadda Nairobi, halka dowladda Soomaaliyana ay gacansaar toosa la leedahay Addis Ababa, waxayna labada dhinac isku eedeynayaan inay adeegsanayaan awoodo kala duwan. Dowladda Itoobiya waxay doonaysaa in ay gasho booska dowladda Kenya ee ciidamada faraha badani ay ka joogaan gobolada Jubbooyinka, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiyana lagu soo daadgureynayo gobolkaas ee kamid ah nabad ilaalinta AMISOM. Lama oga sida maamulka Jubbaland uu qaadan doono qorshaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Sidoo kaleetana lama oga sida ay ka yeeli doonaan in ciidamada dowladda Itoobiya lagu sii xoojiyo goboladaas si ay meesha uga saaraan awoodda Kenya. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dab ku siishaday xiisada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Hirshabeelle si meesha looga saaro qorshaha dowladda dhexe. Ilaa ka dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleete dadkii la soo shaqeeyay ay sii xoojinayaan khilaafka ka taagan deegaanada Hirshabeelle si meesha looga saaro qorshaha madaxda dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in doorashadaas ay ku qabato.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu la kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, uuna ku amray inay qaataan tillaabooyin ay kaga hor imaanayaan qorshaha dowladda dhexe, isagoo sheegay in kursiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyagu ay xaq u leeyihiin, sidaasi darteedna aysan aqbalin inay ka qayb galaan doorasho ayaga aan lagu wareejin hogaanka. Qorshaha madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ahaa mid la doonaya in xiisada dowlad goboleedka Hirshabelle lagu sii kacsho, si meesha looga saaro in dowladdu ay qabato doorasho muran la-aan ah, deetana ay soo saarato qof iyadu doonayso. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa u arkaa in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso dulmi cad, ayna doonayso in madaxtinimada ay ka wareejiso gobolka Hiiraan, taasoo ay si cad u diideen. Mucaaradku waxay fursad u arkaan in odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay kasoo horjeestaan qorshaha madaxda dowladda, ayna sheegaan inaysan doorashada ka qaybgalayn haddii ayaga aan lagu wareejin hogaanka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulamada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho ayaa sidoo kaleeta waxaa macquul ah in loo bedelo qorshe ka dhana dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay dadka gobolka Hiiraan ku dhisanayaan Hiiraan State oo ay dhowr jeer soo hadal qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisuba waxay doonayaan in qorshooyinka Villa Soomaaliya meesha laga saaro, iyadoo la adeegsanayo habbeeleedyo, islamarkaasna laga hortegayo in maamul goboleedyada oo dhan ay dowladdu gacanta ku dhigto. Lama oga sida loo xalin doono arrinta Hirshabelle oo xiisadeedu ay gaartay heerkii ugu liidatay, ilaa iyo haatan aan laga gaarin heshiis loogu gogol xaarayo maamul loo dhan yahay. Dowladda Nigeria ayaa qeladhaan xoogan ka muujisay burcabadeed Soomaaliya oo ka howlgala xeebaha dalkaasi. Dowladda Nigeria ayaa waxa ay sheegtay inay walaac badan ka qabto burcadbadeed Soomaaliya oo ka howlgalaysa xeebaha wadankaasi Nigeria. Agaasimaha guud ee hay-adda badbaadada maamulka badda ee Nigeria, Doctor Bashiir Jaamac, waxa uu sheegay in burcabadeed Soomaaliya ay ka howlgalaan dhulbadeedka dalkaasi iyo sidoo kaleete gacanka Ghana. Doctor Bashiir waxa uu sheegay in qusulka Kuuriyada Koonfureed iyo Nigeria iyo safiirka Beljimka ay ka wada hadleen, islamarkaasna ay isla falanqeeyeen marxaladda iyo sidoo kaleete xaaladda ka taagan xeebaha dalka Nigeria. Bayaanka oo ciwaan looga dhigay ammaanka ganacsiga badaha ayaa Kuuriyada Waqooyi iyo Beljimku ballan qaadeen inay taageeri doonaan hay-adda Nesama, sida uu sheegay madaxa isgaarsiinta hay-adaasi Filam. Doctor Bashiir Jaamac waxa uu sheegay in arrimaha la xiriira amni darada iyo burcabadeedu ay kasoo tillaabta Soomaaliya ayna soo gaareen xeebaha dalka Nigeria. Waxa uu sheegay in kooxa burcabadeed Soomaaliya ay ka howlgalaan xeebaha dalkaas, kuwaas oo afduub iyo dhibaato u geysta maraakiibta adeegsanaysa xeebaha wadanka Nigeria. Waxaa haatan uu sheegay inay ku jiraan qorshooyin looga suulinayo arrimaha burcabadeeda wadankaas, islamarkaasna looga hortagayo si looga hortago kooxahaasi kasoo tillaabay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ee iyagu doonaya inay dhibaateeyaan isku socodka xeebaha wadanka Nigeria. Xaaladda ayuu ku sheegay inay tahay mid aan wanaagsanayn kadib markii laga war helay in kooxo badan oo u abaabulan habkaasi ay ka shaqeeyaan xeebaha wadankaasi Nigeria. Jaamac sidoo kaleeto waxa uu sheegay Nigeria ay diyaarisay qorshe ay kula soconayso amniga baddeeda, islamarkaasna ay kaga hortagayso weerarada ka dhaca islamarkaasna ay burcabadeedu geystaan. Inkastoo Doctor Bashiir Jaamac uu sheegay in burcabadeed Soomaaliya ay halkaasi ay gaareen badda Nigeriyana ay ka shaqeeyaan, ilaa iyo haddana ma jiraan wax weerara oo ka dhacay badda Nigeria oo la xaqiijiyey inay fuliyeen burcabadeed Soomaaliya. Soomaalida ayaa inta badan lagu eedeeyaa inay la yimaadaan xirfado aada u sareeya, taasoo sababi karta inay sii ballaariyaan awoodooda iyo meelaha ay ka howlgelayaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa gacanta loo geliyay dacwad ka dhana guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo siyaasad cakiran oo laga soo sheegaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaa isu soo taraya walaaca laga qabo xaalad siyaasadeed oo mar kaleeta deegaanada Galmudug ka qaracda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inuu kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamanka Galmudug oo cabasho xoogan ka muujiyay tillaabo uu qaaday gudoomiyaha baarlamanka Maxamed Nuur Gacal. Maxamed Nuur Gacal ayaa la sheegay inuu guud ahaanba ka joojiyay xarunta baarlamanka inay tagaan qaar ka mid ah xubnaha asaga kasoo horjeeda oo uu sheegay inay xukunkiisa dhibaato ku yihiin. Madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay xildhibaanadan oo si weyn uga caraysnaa kadib markii uu gudoomiyaha baarlamanka ka joojiyay inuu baarlamanka soo xaadiro ninkii horey asaga ula tartamay, Cabdulaahi Axmed Calasow, oo sheegay inuu dhibaato uu baarlamanka ka dhex wado. Calasow waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii kula tartamay gudoomiye Maxamed Nuur Gacal xilka, waxauna hadda hayaa wasiir dowlaha wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Waxaa la sheegay in xildhibaano badan oo is-abaabulo ay doonayaan inay mooshin ka keenaan Maxamed Nuur Gacal, islamarkaasna mooshinkaasi u noqdo mid xilka looga ceyrinayo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dacwadda gacanta loo geliyay, waxaana la ogeyn tallaabada uu ka qaadan doono, balse waxaa la sheegay inuu weli wado kulamo goonigooniya oo arrintaasi uu kala tashanayo. Xildhibaanada arrintaasi ka caraysan waxa ay sheegeen inuu guddoomiyuhu adeegsaday awood sharci oo aan ahayn mid jirta, islamarkaasna uu doonayo inuu xoog iyo jujuub ku hayo baarlamanka, taas oo meesha ka saaraysa xornimadii iyo shaqadii loo eedmaday baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug. Cabashadan iyo tillaabooyinka uu qaaday gudoomiye Maxamed Nuur Gacal waxay kusoo aadayaan iyadoo la sheegay in gudoomiyaha sidoo kaleeta ay jireen xildhibaano abaabulaya qorshayaal ka dhana oo uu xilka ku wey karo, taasoo sababtay in gudoomiye Maxamed Nuur Gacal uu qaar ka mid ah xildhibaanada uu ka mamnuuco inay soo xaadiraan kulamada baarlamanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa la sheegay inuu isku dayayo inuu arrintaasi xaliyo, lamana oga sida uu ugu guuleysan karo. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan, amaana alla isma dhaafno.